الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, kitaabkii xajka, weliba gaar ahaan fasalkii aadaabta la rabo qofka xajinaya inuu la yimaado iyo asraarta xajka tilmaan laynoo tilmaamayey. Marka aadaabta ayaa inoo socotay. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wa min dalika, aadaabta xajka waxaa ka mid ah oo waxay noo soo dambeysay meel kasta oo qofku uu marayo inuu aakhiro ku xusuusto iyo axwaasheeda. Waxaa laynoo soo sheegay zaadka markuu diyaarsanayo inuu ku xusuusto aakhiro inay zaad u baahan tahay, oo jannada si loo galo zaad inay u baahan tahay, caqiida saxiixa, camal saalixa qofku inuu ku xusuusto. Waxaa laynoo soo sheegay marka qofku uu xarmanayo oo dharkii kale oo dhan iska dhigayo oo laba go oo cad uu qaadanayo inuu ku xusuusto kafanta qofka markuu dhinto la gelinayo iyo tegitaanka qabriga uu tegayo iyo meesha waxyaalaha ka jira. Waxaa ka mid ah waxyaalaha wax lagu xusuusanayo, shiiku wuxuu yidhi: wa min dalika, waxaa ka mid ah arrimahaas, idaa ra'a albeyt alxaraama, qofku markuu arko beytka xurmada leh, macnaha Kacbada markuu arko, istaxdara cadamatahu fii qalbihi, qalbigiisa waxa uu kusoo xaadirinayaa weynida beytka Ilaahay uu weyn yahay, inuu yahay dhulkan guriga ugu fadliga badan, inuu yahay beytkii Ilaahay loo idaafeeyey subxaanahu wa tacaala, ayuu qalbigiisa kusoo xaadirinaya beytka Ilaahay weynidiisa. Wa shakara Allaha tacaala calaa tabliiqihi rutbata alwaafidiina ilayh. Sidoo kale wuxuu Ilaahay uga shukrinaqayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu gaarsiiyey inuu ka mid noqdo dadka wafdiga u ah oo macnaha soo arka oo kusoo xajiya Kacbada, in Ilaahay arrintaa u suurtageliyey. Waa wax weyn qof Ilaahay u suurtageliyey xaramka inuu tago, beytkii Ilaahay iyo meelihii Qur-aanka lagu sheegay, meelihii Ilaahay lagu caabudayo, qofku inuu soo arko Ilaahay uga shukrinaqayaayo, macnaha darajada dadka waafidiinta ah oo usoo wafdinaya Ilaahay inuu gaarsiiye subxaanahu wa tacaala. Waliyastashcir cadamata tawaafi bihi, markuu ku dawaafayana dawaafka weynadiisa qalbigiisa waa inuu ka dareemaa oo qalbiga waa inuu ka xusuustaa. Maxaa yeelay fa inahu dawaafku salaatun, waa salaad. Hadalka un baa la ogol yahay, weliba hadda wax khayra qofku inuu ku hadlo, ma wax khayr may, wax kale waa inaanu ku hadlin. Wayactaqidu, qofku wuxuu ictiqaadayaa cinda istilaami alxajari, dhagaxa madow marka uu dhunkanayo ama gacanta uu saarayo, anna mubaayicun lilaahi calaa taacatih, qof Ilaahay ballan kula gelaya inuu Ilaahay ateeco. Ilan xajarul aswadka waa dhagaxaas yaabka leh oo Kacbada dhinaca kaga jira. Haddii qofka u suurta gasho, hadda badanaaba haddii lamaba gaari karo oo ummadan baa ka sokaysa, laakiin inuu qofku waxaa fiican ee sunnaa inuu dhunkado, hadduu dhunkan waayo gacanta inuu mariyo waka. Marka haddiiba ay u suurta gasho gacanta inuu mariyo ama uu dhunkado dhagaxaas, qofku ha xusuusto inuu Ilaahay ballan kula gelayo, inuu Ilaahay ateecayo. Wayadumu ilaa dalika casiimatahu cala alwafaa'i bilbayca. Intaana wuxuu ku daraya qofku qalbigiisa inuu ku go-aamiyo ballanta Ilaahay uu la galay inuu fulinayo hadda wixii ka dambeeya, oo noloshiisa inta u hadhay Ilaahay daacadiisa mooye wax kale inaanu ka shaqayn, oo ballantaas Ilaahay uu la galay inuu sida u oofiyo ayaana qofku qalbigiisa ka go-aaminaya. Waliyatadakar bitacalluqi biastaari lkacba, Kacbada asturyaalkeeda ee qofku marka uu qabsanayo, iyo waliltisaaqi bilmultasimi, Kacbada dhar xariira waa iyada ee ku daboolan, dharkaas in la qabsado ama la dhunkado ama la ismariyo cibaado ma ah, wax daliila iyadu male haba yaraatee. Laakiin multasamka ayaa isagu daliil leh, oo multasamku waa meesha u dhexaysa xajarul aswadka iyo albaabka Kacbada inta u dhexaysa ayaa multasam la yidhaahdaa. Iyada qofku inuu laabta saaro waa sunne, iyada way fiicanta, waa la jiriy. Markuu marka halkaa marayo oo multasamka laabta uu saarayo, qofku ha xusuusto laja'u lmudnibi ilaa sayidi, qof dambaabay oo sayidkiisii magan gelaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qof intuu soo dambaabay.
Sayidkiisa magangelaya oo dembigiisa ka magangelaya inuu yahay ha xusuusto. Iyo wa qurba almuxibi, cidda uu jecel yahay qofku inuu cidda Ilaahay jecel macnaha dhowaanshaheeda. Wa qurba almuxibi, cidda qofka Ilaahay jecel meeshuu ugu dhowaanaya inay tahay qalbiga ha geliyo. Waka wa anshada bacduhum fii dalika, raggii culimmada ama salafka qaarkooda meeshaas markay marayaan waxay tiriyeen tixda, macnaha qofku uu ku sheegayo inuu Ilaahay dembigiisa ka magangelayo. Sutuuru beytika naylu lamni minka waqad calimtuhaa mustajiiran ayuha albaari, saasuu yiri. Sutuuru beytika, Ilaahayow beytkaaga asturyaalkiisu, maryaha xariirta ku asturan qofku hadduu gaaro, naylul amni waa nabadgelyo la gaaray, minka adiga xaggaaga Ilaahayow, macnaha ciqaabkaaga laga nabadgelayo. Waqad calimtuhaa, waana ku dhegay buu yidhi kacbaha maryaheeda, mustajiiran xaalaan ahay mid Ilaahayow magangelay, adiga ku magangelaya, ayuha albaari, Allaha wax kasta abuurayow, adiga anuu ku magangelaya ayaan kacbadii dharkeedii qabsaday. Laakiin waatayna soo sheeg dharka in la qabsado waxba daliil male. Wamaa adunuka, Ilaahayow kuu malaynmayo, lamaa an caliqtu biha, markii aan ku dhegay kacbada asturyaalkeeda, khawfan cabsi darteedo, min annaari, naaraan ka cabsanayo, Ilaahayow u malaynmayo, tudniinii min annaar, naar inaad ii dhoweynayso markaas. Bardaan meeshaan u imid naarka cabsi oo kacbada aan u imid, Ilaahayow wuxuu yidhi markaas u malaynmayo naar inaad ii dhoweynaysid Ilaahayow. Wahaa anaa jaaru beytin, waa ikano waxaan deris la ahay guri, anta adigu qulta, anta adiguna qulta waxaad noo tiri lanaa annaga xujuu ilayhi kusoo xajiya. Waxaan hadda deris la ahay buu yidhi, oo macnaha aan u dhowaa beytkii aad tiri Ilaahayow kusoo xajiya. Waqad awsayta biljaari, haddii jaarka ama deriskii la dhaqaaleeyana Ilaahayow adiga u dardaarmay, ee macnaha dhaqaalahaasaan kaa raba, waana dembi dhaaf iyo naxariista Ilaahay in la helo. Wa min daalika waxaa ka mid a qofku marka dee shicirkaa nin baa tiriyey, adiga haddaad tirisid cibaado kuu noqon mayo, ee wuxuu ku xusuusinayaa macnaha meeshaa qof markuu joogo Ilaahay ciqaabkiisa inuu ka magangelayo subxaanahu wa tacaala. Wa min daalika waxaa ka mid a aadaabta qofka looga baahan yahay, idaa sacaa bayna asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda markuu qofku ordayo oo uu soconayo labadaa buurood dhexdooda, arkaanta xajka ayay ka mid yihiin. Yanbaqii waxaa habboon an yumathilahaa, qofku inuu tusaale uga dhigto, bikafatay almiisaan, miisaanka acmaasha lagu miisaamayo labadiisa kafadood oo kale inuu miisaan uga dhigto labadaa buurood oo hadda qofku mid uu tegayo. Iyo wa taradudihi baynahumaa fii carasaati alqiyaama, sidoo kale noqoshada labada buur dhexdooda oo ku noqnoqonayo qofku inuu ku xusuusto bannaanada aakhiro. Marka aakhiro meesha bannaanka loo soo baxo oo laysku xisaabinayo halkaa ha ku xusuusto. Aw amase taradud alcabdi ilaa baabi daari lmalik, ama qofku noqoshada uu ku noqnoqonayo ee Allaha boqorka ah daartiis, macnaha Allaha boqorka ah hortiisa wey maalinta qiyaamada noqoshada qofku ku noqnoqonayo ha ku xusuusto. Idhaaran, isagoo qofku meeshaa ka muujinaya, liquluusi khidmatihi, Ilaahay daacadiisa, khidmadaana meeshaan daacay u jirta, Ilaahay daacadiisa inuu u barax tirayo oo daaco baraxla inuu Ilaahay ku caabudayo qofku meeshaas isagoo muujinaya. Iyo wa rajaa'a mulaaxada, iyo isagoo rajayn qofku uu macnaha milics uu milicsanayo isagoo rajaynaya bicayni raxmatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa isheeda, macnaha il naxariiseed Ilaahay inuu ku eego ayuu isagoo inuu rajaynayo markaa qalbiga ha gashado. Warajaa'a almulaaxada, iyo macnaha milicsi uu milicsanayo rajaheeda bicayni raxmati, Ilaahay naxariistiisa isheeda, macnaha Ilaahay il naxariisa inuu ku eego ayuuna rajaynaya. Wa damacan, iyo quudarayn qofku uu quudaraynayo fii qadaa'i xaajatihi, danta uu leeyahay in loo gudo oo Ilaahay xaggiisa looga gudo oo ah dembi dhaaf iyo naxariis. Wa ama alwuquufu bicarafa, Carafa markuu qofku taagan yahay, fadkur ha xusuusto, bimaa taraa fiihi, fadkur xusuuso buy, bimaa taraa fiihi waxaad ku arkaysid Carafa oo min isdixaami alkhalqi, khalqiga faraha badan oo meesha isciriiriyaya iyo ummadda isugu imaanaysa, wa irtifaaci aswaatihim, iyo codadkooda kor u baxaya, Buuqa ay buuqayaan, waاkhtilaafi luqaatihim, iyo luqooyinkooda kala duwano. Intaasoo hadde adduunka oo dhan baa laga imaanaya, 200 oo dowladood wax ku dhow ayaa isu imaanaya, meel walbaa laga imaanaya, qolowla luqadeeday wadata, halkaasaa la isugu imaanaya. Waka halkaas wuxuu yidhi ha ku xusuusto iyadana mowqifa alqiyaama, qiyaama kala taagan yahay. Saasoo kale in makhluuqaadkii oo dhan meel bannaan ay isugu imaanayaan, iyadoo qof walba luqadiisii u wato, macnaha bannaanka qiyaame qofku ha ku xusuusto. Waka iyo wajtimaaca alumami fii dalika almowqif, iyo ummaduhu inay ku kulmayaan, isugu imaanayaan meeshaas, wastishfaacihim, iyo meeshaas inay shafaaco ku dalbayaan oo cid Ilaahay hortiisa uga shafeecda dadkii inay raadinayaan, taa ha ku xusuusto istaagga ee bannaanada qiyaame la istaagay, sida dadku halka ay isugu imaanayaan. Fa idaa ramayta aljimaara, markaad tuuratid buuraha la tuurto yaryar, macnaha waa saddexda buurood, jamartulcaqaba iyo midda maxaan ku idhahdaay ee ku xigta iyo midda ku xigta, midda wustaa la yihahdo dhexe iyo midda suqraa la yihahdo ugu sokaysa Mina kusoo xigta. Kubraduna waa midda maalinta labada la tuurto oo Maka ugu xigta. Markuu jamaraadka tuuranayo ha ku xusuusto. Wuxuu yidhi marka faidaa ramayta, markaad ganatid, aljimaara, buuraha yaryar, faqsud, ula qasad, bidaalika, arrintaas, alinqiyaada lilamri, Ilaahay amarkiisa inaad u hogaansamaysid, hogaansan aad u hogaansamaysid amarka Ilaahay. Maxaa loola jeedaa iyo maxaa dhagaxda loo tuurayaa iyo waxba ha oran, amarka Ilahay baa ugu hogaansamaysa. Wa idhaara alriqi waalcubuudiya, iyo sidoo kale qofku inuu muujinayo addoonnimada Ilaahay oo addoon u yahay iyo addoonnimada Ilaahay inuu addoon u yahay. Riqi iyo cubuudiya hadda waa isku mid, labada addoonnimo wey, ayuu meesha qofka ku muujinaya. Iyo wa mujaradi alimtithaali min gayri xadi nafsi, arrintaa inuu ula jeedo mujarad alimtithaal, fartoomid uu fartoomayo amarkii Ilaahay uu faray oo keli ah, min gayri xadi nafsi, isagoo naftiisa wax saami ah adduuna oo ay ka helaysa inaanay jirin, macnaha nafta xuduudeeda oo adduunka macnaha wuxuu ka helayo isagoo aan milicsanayn ee ula jeeda Ilaah keliya subxaanahu wa tacaala inuu ugu dhawaanayo bes. Wa ama almadiina, Madiine qofku markuu tago oo uu soo gaaro oo Madiina uu soo booqdo, fa idaa laaxat laka, Madiina markay kuu muuqato, fatadakara, xusuuso, annaha albalda, inay tahay magaaladii, allatii ikhtaaraha Allahu linabiyihi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay uu u doortay nabigiisi Maxamed aha sala Allahu calayhi wasalam, wa sharaca ilayha hijratah, meesha Ilaahay uu jideeyey nebigu inuu soo hijrooda inay tahay xusuuso, oo wajacala fiiha beytah, gurigiisana Ilaahay uu ka dhigay, waa meeshii nebigu deganaa calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeedna mathil fii nafsika mawaadica aqdaami rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam cinda taradudihi fiiha. Dabadeedna markaad Madiina soo gashid, naftaada waxaad ku matashaa meelihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu marmari jiray, sida adigoo marmaraya oo kale. Marka meelaha macnaha nebigu ku noqon jiray calayhi salaatu wasalaam, sida adoo marmaraya oo kale. Ilan mar haddii qofku Madiina uu tago, dee magaaladii nebigu waqtiga dheer joogay weeye, meelo badan buu ka maray. Weliba macnaha masaajidka agaarkiisa hadda waa meeshii nebigu deganaa calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka ha xusuusto inay tahay meeshii rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam cagaha uu dhigi jiray oo ku noqnoqon jiray. Sidoo kale wa tasawura khushuucihi wa sakiinatihi, meesha ha ku xusuusto rasuulka Ilaahay khushuucdiisii sala Allahu calayhi wasalam, siduu khushuuci jiray, wa sakiinata khushuucahu wa tasawara, meesha ha ku tasawuro qofku oo ha ku xusuusto macnaha wuxuu ku xusuusanaya, ama watasawura khushuucihi wa sakiinatihina waa oran kartaa, ama watasawara khushuucahu wa sakiinatah, qofku naftiisa ha ku suurayso khushuucii nebigu uu khushuuci jiray calayhi salaatu wasalaam iyo sidii nebigu u xasilaa markuu Ilaahay caabudayo subxaanahu wa tacaala. Faidaa qasata ziyaarata alqabri, markaad u qasadid nebiga qabrigiisa inaad soo booqatid, hadda marka hore waxaa sunno ah ee qofku masaajidka inuu ku tukado, weliba hadduu heli karo rawdaha, rawdada meesha la yidhaahdo oo nebiga gurigiisii iyo qabriga ee u dhexaysa, oo macnaha waxaan leeyahay mimbarkiisii iyo gurigiisa meesha u dhexaysay, rawdadu waa intaas, halkaas ayaa rawdada la yidhaahda. Meesha inuu qofku ku sunnaysto badanaaba waxay taalla gogol gaaraho lagu garto masaajidka inta kale ka duwan ayaa taalla, laakiin hadda lamama heli karaba qof haddee waqti gaara taga mooye, waqtiga xajka iyo Ama Ramadaanta iyo qofku inuu helaa way adag tahay. Marka dabadeedna markaas nabigu qofku wuxuu u qasdayaa qabriga nebiga inuu soo booqdo oo nebiga uu salaamo calayhi salaatu wasalaam. Faxdur qalbaka, qalbigaa kusoo xaadiri markaad nebiga salaamaysid, litacdiimihi, nebiga weynayntiisii, weynidiisii, walhaybati lah, iyo haybadda nebiga qofkuu ka haybaysanayo, qofku qalbigiisa kusoo xaadiriyo. Wamathil suuratahu alkariima fii khayaalika, nebiga muuqaalkiisii quruxda badnaana, isagoo sidii nebiga adoo hortaagan oo kale oo aad la joogtid, muuqaalkiisa quruxda badnaa khayaalkaaga ama qalbigaaga kusoo xaadiri sida adoo nebiga la joogo oo kale calayhi salaatu wasalaam. Waa kan. Wastaxdir cadiima martabatihi, qalbigana waxaad gelisaa sidoo kale aad isku soo xaadirisaa, qalbiga kusoo xaadirisaa nebiga darajadiisa weynidii weynayd calayhi salaatu wasalaam. Fii qalbiga, qalbiga kusoo xaadiri sida martabadiisu nebiga ay u sarraysay oo Ilaahay u weyneeyey. Uma dabadeedna sallim calayhi, nebiga salaam, assalaamu calaykum yaa rasuula Allah ayaad odhanaysa. Waka waclam, ogow, annahu nebigu caalimun inuu og yahay bixuduurika, imaanshahaaga, wa tasliimika, iyo salaantaada. Xadiis baa nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, qofkii nebiga soo booqdo, macnaha salaama, salaan Ilaahay inuu nebiga nafta kusoo celinayo, nebiguna salaantiisa uu ka jawaabayo. Amaa mar kasta nebigu inuu og yahay cid kasta oo u timaada, iyadoo daliil kale ayay u baahan tahay, kamaa warada fi lxadiid, macnaa taasa xadiiska kusoo aroodhay, qofkii nebiga salaama calayhi salaatu wasalaam markaa nafta nebiga in lagu soo celinayo, nebiguna qofka salaantiisa uga jawaabayo sala Allahu calayhi wasalam. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.